Marka hore waxaan salaamahayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka. Maanta aniga oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaa fursad qaali ii ah inaan ka soo qayb galo kulanka dhallinyarada u dabaaldegaysa ee maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Dhalinyaro, waa idin salaam. Salaan kadib, waxaan ani ka hadlaa waa doorasho. Mowduuca maanta isoo jiitay waa difaaca dalka iyo doorashada. Marka aniga qaybta doorashadan ka socdaa. Dalka wuxuu aada doorasho bishii Abril 15-keeda. Waxaa la bilaabay in dadka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyaan. Aadaan ugu faraxsanahay sida fiican ee looga soo qayb gala doorashada, si ay ku socoto diiwaangelinta. Waxaan idinka codsanayaa in dardargelintaa socota oo dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda, dhallinyaro, waxaa laidinka rabaa inaad doorkiina muhiimka ka qaadataan. Waxaan idinka rabnaa, insha Allahu tacaalaa, diiwaangelintu way soconaysaa ilaa iyo bishii Juun 15-keeda, inaad qayb ka qaadataan gobolka Banaadir. Waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka oo runtii qayb weyn ka qaatay arrintan socota, abaabulkeeda iyo shaqadeeda, bilayska Soomaaliyeed oo uu nagala joogo Generaal Asad oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay, iyo dhammaan ciidamada amniga. Anoo ku hadlaya behalf of guddiga doorashada qaranka iyo sohdimaha, dhalinyaro, waxaan idin leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan idinku guubaabinayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Fadlan, inta isdiiwaan gelisay waa mahadsantihiin. Intaan isdiiwaan gelinna waxaan ka codsanaynaa isdiiwaan geliya, gacantiina ku cilbaxa, doorta xildhibaankiina golaha deegaanka, doorta guddoomiyihiina degmada, doorta meeyarkiina magaalada. Isku diyaariya dalka doorashaa soo socota ballaaran oo dalka oo dhan uu geli doono, insha Allahu tacaala, oonu annagu waa madax u nahay. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.